3dii sano ee lasoo dhaafay kuma uusan da'in roobku deegaanka Qaradhi ee gobolka Galgaduud oo hoos yimaada degmada Cadaado. Taas ayaana sababtay in gebi ahaanba biyo laga waayo ceel gacmoodyada laga isticmaalo deegaanka oo aan lahayn ceel biyoodka riiga, waxaana ka jira abaar saamaysa dadka iyo dunyada. Dadka deegaanka ayaa hadda si cariiri ah u isticmaala qaar ka mid ah ceelasha oo marka biyo looga baahdo qof loo xiro ceelkana la geliyo si biyo looga helo, walow biyaha laga soo dhaaminayo aysan ahayn kuwo nadiif ah oo midab ahaan isbedelay, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka Qaradhi.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa waa deegaanka Qaradhi. Waxaa ka jira abaar iyo biyo la'aan baahsan aan nagu haysata. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladaha, dowladda federaalka iyo midda Galmudug, inay deeq nala soo gaaraan, biyo iyo baalka la yidhaahdeen ceelbiyood male meeshaan.
Diraaca iyo waqti la yidhaahdo annagu aan diraac u naqaanaa la galay oo ilaa dhowr bilood, 4 bilood, 3 bilood iyo bar qaadata. Hadda kowdii aan ka joognaa. Waxaadna ay noqon kartaa meeshan lagu qiimayn karaa xilliga kala guurka, markii roobka gugu la maraayo oo lagu dhow yahay, sidii ay deegaamadu ahaa jireen. Aan hadda iyadoo oo xilli dayreedkii markii la waayey ayaan waxaan taagannahay dad iyo duunyo niil baan joognaa, biyihii oo la waayey, xoogaa yaro caafimaad darro oo carriga ka jirta xoolaha iyo dadka intaba, dhulkiioo xaaluf ah oon wax ama biyaa lahayn ama baad xooluhu ku noolaadaan lahayn.
Ilyaas Xasan Ugaas Faarax oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka Qaradhi uusan lahayn xarumo waxbarasho iyo caafimaad.
Xagga waxbarashada iyo caafimaadka MCH ma lahayn, iskool ma lahayn. Waxbarashada dugsi quraan ayaa ka jira, laakiin waxbarashada maadiga ma ka jirto oo ma lahayn. Waxaa soo kordha marka biyo la'aan. Dadka waa ujeedaan sida fiidiyowga hadda lagu duwaayey telefishinka qaranka, biyaha laga cabo dhacay noqdeen. Ceeshu markii sanadkaas roob da'o, biyaha roob ku da'a hoos ka maxaa jira laga cabi jiray, sida dadka ceesha yaqaan oo kale 2 sano.
Ugu dambeyn, Mahdi Cilmi, guddoomiyaha deegaanka Qaradhi ee gobolka Galgaduud, ayaa ka codsaday qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Qaradhi, hay-adaha samafalka, maamulka Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah dadka iyo xoolaha ku dhibaataysan deegaankaasi.
Hadda halkaan waa ceeshii deegaanka uu biyaha ka cabi jiray. Sidaad u jeediin, waa laga biyo waayey, way qallaleen abaaraha jira sababkood. Waa lagu ooman yahay, dadkii waa soo garbarooreen, wax biyaha ay ka dhaansadaan ay ka waayeen. Jaqantiya hadda meeshaan ay dadkii ay kor dhooban yihiin ay ka manfacadsanayaan. Waxyaabo badanaa ka jira. Duunyadu waa dhulyaal oo waxa weye baktigoodii aa bilowday, biyo la'aantana waa u welidee. Waxaan kaloo ku daraynaa intaas, waxaan codsanaynaa hadday tahay maamulka Galmudug, hadday tahay kan federaalka, hadday tahay muxsiniinta kale oo muslimiinta islaamka ama jaalidyaha u dhashay deegaankan, inay arrintaas ku baraarugaan, ay wax ka qabtaan wixii ku munaasiba oo awooddooda in la soo caawiyo.
Halkani oo ah deegaanka Qaradhi ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kala siman tahay deegaanada kale ee maamulka Galmudug abaar daashatay 3dii sano ee lasoo dhaafay, balse iyada waxaa dheeri u ah biyo la'aan oo waxa ay isticmaalayaan biyahaas midabkoodu isbedelay oo aad u jeedaan, tiyo oo isii dheer tahay in aysan meeshani wax ceela ka qodnayn. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Qaradhi.